Qaranka, guddoomiyaha maamul wanaagga, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha, agaasimaha hay-adda shaqaalaha, xubnaha guddiga qandaraaska qaranka, qandaraasyada qaranka, madaxdii hore ee qaranka, xubnaha ka jooga ururada bulshada, guddoomiyahaygii hore isaguna halkan ka hadlay, marti sharafka, haweenka, madax dhaqameedka, shaqaale weynaha guddida qandaraasyada qaranka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay tahay aniga iyo guddoomiye Nuux Maxamed Xuseenba inaad nagala soo qayb gashaan xafladan xil wareejinta, oo runtii laba mas-uuliyadeed aanu kula kala wareegayno. Isaguna qaranka usoo shaqeeyay muddo 4 sano ah, arrimihii iyo waxqabadkii faraha badnaa ee uu halkan ka sheegayna waa ku ammaanaya, waana ku bogaadinaya. Intaas marka laga yimaado, toddobaadkii hore waxaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay xilkan, ii igmaday inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego intii aan joogo si cadaalada, hufnaan ah, isla markaana ku suntan tartan ka qaybgal qandaraasleyda oo xalaala. Marka waxaan jecelahay inaan dhammaan tartamayaasha iyo qandaraasleyda qaranka ka soo qayb gala tartamada iyo sidoo kale hay-adaha aan wada shaqaynta iyo wasaaradaha aanu leenahay inaan u ballan qaado inaad xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka ugu soo hagaagi doontaan hanaan cadaalad ku dhisan, hanaan hufnaan, kala dambayn iyo sidoo kale leh shuruucdii iyo xeer nidaamyadii ina kala hagayey iyo qaababka u kala shaqaynaynay. Waxaan jecelahay Nuux Maxamed Xuseen halkan wuxuu ka sheegay oo ah walaalkay 900 mashruuc ay qabteen iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo intii uu joogay ay runtii isaga iyo guddidii la shaqaynaysay iyo shaqaalihiiba uu suuro galay. Waa ku bogaadinayaa, waa ku ammaanayaa. Dee sunnaha dowladnimada ay tahay oo 1991 ilaa iyo maanta qofba meel buu soo gaadhsiinayay. Adigana waan kugu ammaanayaa, waanaan kuu ducaynayaa in Ilaahay kuu suuro geliyey adiga iyo shaqaalihii kula shaqaynayeyba inaad intaa u qabataan. Waxaana hubaa haddaad sii joogi lahayd intaa inka badanba waad sii qaban lahaydeen. Qandaraasleyda ku xidhan guddida qandaraasyada qarankana waxaan leeyahay xafiiska waa xafiiskiinii. Inantii Sacday halka ka hadlaysay iyaduna waa tii dardaaranka iyo iyaduna halkan iisii fartay. Waxaan leeyahay waxaad kusoo talagelaysaan qandaraas daah furan, waxaad kusoo talagelaysaan qandaraasyo dowlad. Waxaynu haynaa waa yar yihiin, resourceka ay dowladdu haysaa waa yar tahay, cadaalad baa dadka deeqda. Marka waxaad kusoo talageli doontaan wax xor oo xalaala oo daah furan. Marka laydinka helana sidii hore aan u daawan jirnay, waxaanu filaynaa inaad hambalyayn doontaan, noona ducayn doontaan, kuwa dambena aad sugi doontaan. Garanin laba nimanka wada qosliso, meeshana waa maxkamad dadban. Arrinta u baahantah waxa weeye in si cadaalada dadka loogu garsooro, in si xor ah oo xalaala dhammaan hanaanka shaqo ee dhacaya ay u dhacaan. Marka anigu kolley waxaan sii xoojin doonaa shaqooyinka quruxda badan ee halkan laga sheegay, daahfurnaantaasaa sii socon doonta, casriyeynta hanaanka aan u shaqayna iyo shuruucda iyo xeer nidaamyada dhammaystiraya shaqada iyadaana sii horumarin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa kolley maalinunbaa anaa laygala wareegi doonaa, maalinta laygala wareegay iyadana inaan halkan aad dee kolley waxyaaba intan ka badan aan sheegi doono aad insha Allahu sugi doontaan. Waa duco uun baanu anagu maanta idinka mudanahay, aniga iyo guddida ila shaqaynaysa iyo dhammaan shaqaalaweynahana. Waxaan u ballan qaadaya in sidii nadiifa oo aan xigtaysi lahayn oo aan qaraabakii lahayn oo daah furan sidaa aynugu shaqaynayno shaqaalaha kaleba aanu idinla shaqayn doono muddada aynu wada shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin madaxda ka soo qayb gashay, madaxdii hore ee qaranka, agaasimayaashii hore, siyaasiyiinta, dhammaantiin. Kolley maalin shaqay haydoo dee shaqala lahaa, marka waan ka xunay inaan iska joogtiin idinka jirnay, laakiin dee dalkao dhan bay ka dhacaysay xalfadahan iyo xil wareejintu, marba qof baa tegayey.